الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب الرضاع. هذا كان كتاب الرضاع، nuujintii kitaabkeeda waay. Radaacan waa la akhriyey, ridaacan waa la akhriyey. Alxadiidu asaabic walcishruuna bacda 300, xadiidkii 27aad 300 kadib, oo min kitaabi Cumdat Alaxkaam ah, min kitaabi Cumdat Alaxkaam, kalaami sayidi almursaliin. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi fii binti Xamsata, Xamse gabadhiis wuxuu ka yidhi: laa taxilu, iima xalaalaha, lii aniga iima bannaana. Yaxrum, waxaa xaaram ahaada, min aradaaci, nugmadii xaggeeda, ma yaxrumu inta xaaram noqoto, min annasabi, nasabka xaggiisa. Nuujintu waxaa ka xaaraama qofka wixii ka xaaram ahaa xagga nasabka, oo qofkii aad wada dhalateen, isku aabaatiin mise isku aab mise isku aad tihiin, waa ka xaaraam. Aaba wadaaga, aabi hoy wadaag, hoy kale wadaag haddaa rabtaan. Saasoo kale qoftii naas aad wada nuugtiin waa walaashaad, waa kaa xaaram, waa sidaas. Markaasuu yidhi: wahiya, Xamse gabadhiisa, ibnatu akhii, walaalkayga gabadhiisa waay, min aradaacati, nuujinta xaggeeda igu walaala. Qofka naas wada nuugnay gabadhuu dhalay waay. Qofka naas wada nuugnay gabadhii uu dhalay waaye. Alxadiidu athaamin walcishruun, xadiidkii 28aad, bacda 300, 300 kadib. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ina alradaacata, nuujinta, tuxarimu, way xarimtaa, maa yuxarimu min alwilaada. Tuxarimu, way xarimtaa, maa shay yaxrumu xaaram ahaada, min alwilaadati, dhalashadii xaggeeda, wixii dhalashada xaggeeda ka xaarantoowa, ridaa xaggiisana waa uu ka xaarantoowaaa, waa laiska reebaa. Alxadiidu ataasicu walcishruuna bacda 300, xadiidka 329aad. Canha Caaisha waxaa laga wariye, qaalad, waxay tihi Caaisha: ina Aflax, Aflax ninka la yidhaaho, akhaa Abi Qucays, akhaa Abilqucays, Abilqucays walaalkiisa, ista'dana calaya, dusheeduu idan weydiiyey inuu ii soo galo, bacdamaa unsila, markii la dejiyey, alxijaabu, xijaabka markii la dejiyey kadib ayuu maagay inuu gurigayga soo galo, albaabku xiran wuu soo qaraac maana. Faqultu, waxaan dhahay: wallaahi aan ku dhaartaye, laa aadanu lahu, qofkan uma edmayo inuu ii soo galo, uma edmaayo, xata ista'dana nabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka alleh aan idan weydiyo ninkan ma edmaayo. Fa ina akhaa Abilqucays, Abi Qucays walaalkiisa, laysa huwa, asaga ma aha, ardacani, mid inuujiyey ma aha, nuujinta asaga ima siini naaska, walaakin ardacadni, waxa inuujisay, imra'atu Abilqucays, Abilqucays ninka la yidhaaho haweenaydiisa ayaa inuujisay. Fadakhala calaya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh ayaa ii soo galay, tiri gabadhi. Faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, ina arajula, ninkan rajulkan oo hadeer oo xaalkiisu sidaan yahay, laysa ma aha huwa asaga ardacani, mid inuujiyey maaha, walaakin hase yeeshe ardacadnii, waxay inuujisay, imra'atuhu, haweenadiisa, islaantiisa inuujisay, Abulqucays islaantiisa inuujisay. Faqaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: i'danii, u edin, lahu, asaga.
Fa innahu ninkan oo Aflaxa camuki, adeerkaaga waay. Taribad yamiinuki, gacantaad ha dhuldhacda e, ninkan waa adeerkaaga, u edan. Qaala wuxuu yidhi ruwaadi mid ka mid ah, qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, Curwa waa Curwatu bnu Zubayr, Zubayr nin uu dhalay waay oo ah habaryartiisa ayuu ka sheekaynayaa, ilin Caaisha habaryar u ah. Zubayra dhalay wiilkan, hooyadiisana waa Asma binti Abibakar. Fa ina daalika midkaas, fabidaalika dhe, fabidaalika sidaa daraaddeed aya kaanad Caayishata, Caaisha waxay ahaan jirtay, taquulu ma tidhaahdo oo dhahdo: xarimuu xarima min alradaacati, nuujintii xaggeeda, maa yaxrumu shayga xaaram ahaada, binasabi, binasabi nasabka dartiisu ku xaaram ahaada, nuujintana ku xarimay dhihi jirtay. Wa fii lafdin: ista'dana calaya alaflaxu, waxaa idin i weydiistay Aflax ninka la yidhaaho, falam aadan lahu, uma aan idmin. Faqaala wuxuu yidhi Aflax: taxjabiina minii, miyaad iga xijaabinaysa? Wa anaa anigana camuki, adeerkaaga aan nahay. Faqultu waxaan dhahay: kayfa daaka, xaalkaasuu ku suurtageli karaa? Qaala wuxuu yidhi Aflax: ardacadki waxaa ku nuujisay imra'atu akhii, walaalkayga islaantiisa ku nuujisay, bilabani akhii, walaalkayga caanihiisay ku nuujisay, ilan asa caana ka keenay uurayay. Qaalad waxay tidhi: fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alla ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa Aflaxu, Aflax runuu sheegay. I'danii lahu, u eedin ninkan waa kaa qumin yahay. Taribad yamiinuki, gacantaad ha dhuldhacda eh, ee iftaqarad, gacantaad ha dhibtoota eh. Waalcarabu taquulu cala arajuli, carabta qofka saasay ku leedahay, walaa turiidu, mana ula jeedo, wuquuca alamri bihi, amarka inuu ku dhaco ulama jeedo. Taribad yamiinuki waa hadal carabka ku dureersaday, laakiin aan ahayn biqasdi habaar aan ahayn, qasadkood uun habaar ahayn. Caaisha markay leedahay xijaabka markuu soo dega kadib ay leedahay aayatulxijaab waxay ahayd Suuratulaxzaab aayadda 59. Qaala tacaala: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihin, yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Maxalushaahidkan ha raariciyaanu dushooda jilbaabyadooda, ha ka raariciyaanu dushooda. Aayaddan waa aayatulxijaab. Alxadiidu 30 bacda 300, xadiidkii 30aad 300 kadib. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ii soo gale, wa cindi agtaydina xaal rajulun nin uu yahay, nin ay ag fadhiyey. Faqaala wuxuu rasuulka Alle: yaa Caayishatu, Caayishow, man haada, kani muxuu yahay? Qultu waxaan dhahay: akhii min alradaacati, waa walaalkayga xagga nuugmada igu walaala. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa Caayishatu, undurna fiirii gabdha haddaad tihiin, min ikhwaanikunna, walaalihiina ka fiiriya xaggooda. Haddii man la dhahan man akhawaatukunna, man akhwaanukunna dhe. Undurna fiiriya, man akhwaanukunna, walaalihiin dadka yihiin fiiriya. Fa inama radaacatu, nuugmadu, min almajaacati, gaajo xaggeedu ka ahaaday. Radaaca wuxuu ka ahaaday xagga gaajada. Qofkii gaajo laga nuujiyo radaaciis muctabar waa. Oo waa goormaa? Wakti raashinka booskiis caanuhu ay ku jiraan waa. Waa goormaa? Waa 2 sano inta ka yar, 2 sano inta ka yar. Liannahu Allah wuxuu leeyahay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Kuwa nuujiya ilmahooda way nuujiyaan 2 sano oo kaamila. Waa liman araada an yutima aradaaca, qofka raba inuu nuujintu taam yeelo. Idan ana aradaaca almuctabara huwa maa kaana fi lxawlayni faqat, 2 sano wixii ku sugan.
Ayaa la yidhaaha wax baa la nuujiyey, ama wixii 2 sano ka weyn ictibaar male. Waxaa aada loogu wareeray qisada la dhaho xukumka ah Sahal mawlaa Xudayfa, Saalim, Saalim mawlaa Xudayfa, Saalim mawlaa Xudayfa, nin la dhihi jiray Saalim oo uu lahaa Xudayfana la dhaho. Ninkaas wuxuu ahaa Xudayfaha iyo zawjadiisa iyo asagaan oo Saalimka ah hal guriyay ku dhaqmayeen, soona qaangaara. Habarta marka ku dhibtootay ninkanuu qaangaarka in laga xijaabta la rabay, si uga xijaabtay garan weyday. Rasuulka Alla u tagtay, waxay tiri: "Rasuul Allow, aniga sidaanaa i qabatay, saan yeelaa? Wiilkan meel kalena ma geyn karo, dhibaan isku qabnaa." Markaasuu rasuulku yidhi: "Irdicii takun, irdicii takuunii ummahu, nuuji aada noqotide hooyadiis." Lafdiga laakiin saas maa, lafdiga wuxuu yahay irdacii bas, irdacii, nuuji, irdaciihi. Waa nuujisay, waa uu bannaanaaday marka inuu dayo ay la khaali ahaato, wuu u bannaanaaday. Qof weyn oo nuujintii saamaysay waa. Haddana waxaan soo marnay walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Say isu qabanayaan, wax isu qabanayaan middan daruura keentay, daruuro ayaa kaliftay. Maca daalika waa wax khaas ahoo aan looga qiyaasan karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa rukhso si gaara u bixiyey, waa min khasaa'isihi. Ama dadka kale sidoodii waaye, 2 sano ka badan radaac ma keeno. Qofka xaastiisa ma nuugi karaa? Maya waaye, caanaheeda maya, caanaheeda maya. Ama istimtaac ahaan soo ma aha, naaska ahaataya, xiban kale ahaataya, dhan kasta afkiisa wuu la aadi karaa istimtaac hadday noqoto, laakiin caanaha inuu liqo maya, caanaha ma liqi karo. Hadday dhacdo see la yeelaa? Xaaraanka ma aha, waa un kiraahi maahe, xaaraanka ma aha. Hadduu nuugo xaaraanka ma aha, laakiin waa kiraahiyo, kaasa laga fiican yahay caanaha inuu nuugo. Ama xagga istimtaac ahaan afku waa u isticmaali karaa. Cunug wax nuugay camal, hooyadiis nuugay camal, inuu jiqjiq jiqjiq siiyo maya, caanaha maya. Alxadiidu 31 bacda 300, xadiidkii 331aad, can Cuqbata ibn Alxaaris annahu tazawaja, can Cuqbata ibn Alxaaris ninka la yidhaaho, annahu Cuqba tazawaja waa u guursaday Uma Yaxyaa binta Abi Ihaab, Yaxyaa binti Abi, ninka la yidhaaho Yaxyaa. Alxadiidu 31 bacda 300 can Cuqbata bni Alxaaris annahu ninka tazawaja waa u guursaday Umma Yaxyaa binta Abi Ihaab guursaday, Umma Yaxyaa binta Abi Ihaab ayuu guursaday. Fa jaa-ad waa timid amatun hawee, amatun odoomay ayaa timid, sawdaau madow. Faqaalad waxay tidhi: "Qad ardactukumaa, labadiinaba xaqiiqa ah waan idin nuujiyey." Fadakartu daalika, warkaasan lilnabiy u sheegay, warkaasanaba u sheegay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi ninkii ee dhahaya, fa acrada canii, wuxuu yidhi nabiga wuu iga jeedsadayba. Qaala wuxuu yidhi ninkii: Fatanaxaytu, waan u soo wareegtay. Fadakartu daalika lahu, asagaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: "Kayfa waqad zacamad, kayfa xaalku see yahay, waqad zacamad ayadoo sheegtay an qad ardacatkumaa, an qad ardacatkumaa, an qad ardacatkumaa, ayadoo sheegtay inay idin nuujisay, maxaad u haysataa?" Waay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa labada qofood hadday isqabaan, markaa kadib nuujin loo sheego, inay wada nuugaan hal naas loo sheego, inayan isku sii baaqi ahayn ay kala tagaan. Waa goormaa? Waa hadday sugnaato sheekadaas, waa sheekadaas hadday sugnaato. Waa hadda qoftan waa hal qof oo haweeney waay, ayadaas ma sugtay oo nuujintii ma sugtay?
Nikaaxi ma hallaabay? Khilaaf weyn ayaa ka jira. Ama labadan qof maxaad u wada joogtaan haddii la yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeelayaa calaa wajhi tawriic, xalaal miirid wejkeeda waa mid. Qol wuxuu leeyahay hasha xaba xataa way ku sugantaa nuugmada sugnaanshaheeda, hashaas xabo waa ay ku sugantaa. Horta tan labadan qof waa la kala eriyey, maadaama nabagu uu dhahay maxaad u wada joogtaan, waa la kala eriyey. Xadiidkan waxaa ku sugan haddii daahirkiis la fiiriyo aan la qodqodin, qubuulu shahaadati raqiiqi idaa kaana cadlan, qofka addoonka ah shahaadadiis in la aqbalayo hadduu caadil yahayba, liannahu amatun ayaa lafdigu yahayba, weliba sawdaa u ah. Xadiidkan daahirkiisa sidaasa ku sugan, hal qof waa ku sugnaan karaa ridaaca, qoftaas addoon ha ahaato yayna ahaanin. Amaa haddii daahiriyan wa baatiniyan loo tago, laba la'aan male, liannu Alla wuxuu leeyahay: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani. Wastashhiduu shahiidayni, laba markhaati, markhaati geliya oo raggiina ah, waa hadday rag yihiin. Fain lam yakunaa rajulayni, laba rajul haddayn ahayn, farajul wamra'ataani, hal qof iyo laba haween. Idan bilcaanta laba la'aan male haddii daahiriyan la dhaho. Amaa haddii waracnimo iyo qolka rasuulka in la raaca la dhaho, hashaas xaba xataa waa ku filan tahay. Alxadiidu athaani wathalaathuuna bacda 300, xadiidka 332aad, can Baraa bini Caazib radia allaahu canhu qaala: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa baxay, ka baxay beledka, yacni min Maka ayuu ka baxay. Makuu ka baxay, waa markuu Maka qabsaday. Fatabicatu, waxaa raacday, ibnatu cammihi Xamzata. Fatabicatu ibnatu Xamzata, fatabicatu, waxaa raacday, ibnatu Xamzata, Xamse gabadhiis ayaa raacday, dabagashay. Tunaadi, iyadoo naadinayso, dhehayso: "Yaa cammu, yaa cammu," iyadoo dhehayso. Fatanaawalaha, waxaa qaaday, Caliyun, Cali ayaa qaaday. Fa akhada biyadiha, gacanteeda ayuu qabtay. Wa qaala lifaatimata, Faatima wuxuu ku yidhi: "Duunaki, laazim oo qabo, ibnata cammiki, adeerkaa gabadhiisa qabo." Faxtamaltuhaa, faxtamaltuhaa, waan qaaday ayuu leeyahay. Ya faxtamalatha, way qaaday dhe. Faxtamalatha, way qaaday. Fakhtasama fiihaa, waxaa ku dooday, Caliyun iyo wa Jacfar ayaa ku dooday, iyo wa Zayd. Cali bin Abi Daalib, Jacfar iyo Zayd, saddexdaas ku doodeen. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: "Anaa, aniga ayaa axaqu mudan, biha, ayada, wahiya, gabadhan, ibnatu cammii, adeerkayga gabadhu dhalay waay." Wa qaala Jacfar wuxuu yidhi: "Ibnatu cammii, adeerkayga gabadhiisa waay." Labadaba Xamse adeeru u yahay, aabbiyo wadu la dhashay. Wa khaalatuhaa, habaryarteedan, taxti, hoostayda waaye. Weliba wuxuu dheeraad leeyahay ninka Jacfara, wuxuu qabaa Asmaa binti Cumays ayuu qabaa, oo gabadhan habaryarteeda ah. Wa qaala Zayd wuxuu yidhi: "Bintu akhii, walaalkay gabadhiisa waaye." Oo waxaa walaalayay nabiga walaalay calayhi salaatu wasalaam Zayd iyo Xamza. Markii Madiina la tegey ayaa la walaaleeyey. Faqdaa biha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka waa u xugmiyey gabadhi, likhaalatihaa, habaryarteeda u xugmiyey. Khaalad yaa qaba? Jacfar ayaa qaba. Jacfar ayaa loo dhiibay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga: "Alkhaalatu, habaryarta, bimansilati al um, hooyadii booskeeda ay ahaatay." Wa qaala licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi: "Anta, adiga Caliyow, minii, xaggayga ayaad ahaatay, oo aniga xaggaygaad ahaatay," oo macnaa gabadhiisuu ku daray, wuuna korsaday. "Wa ana, aniga, minka, xaggaaga ayaan ka ahaaday, waan isleenahay." Wa qaala lijacfar, Jacfar wuxuu ku yidhi: "Ashbahta khalqii, abuurkaygaad shaabahday, iyo wa khulqii, dabeecadayda." Wa qaala lizayd, wuxuu ku yidhi Zaydna: "Anta, adiga, Akhuuna, walaalka inaad tahay, wa mawlaanaa, axadka noo nala xidhiidhaad tahay, nala xidhiidha oo macnaha nabagaa lahaan jiray. Markaasuu xoreeyey, mawlahayn ayaa tahay.